Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma nabad baa? Ma barideen barinaya? Ma barideen bulshayahay? Ma nabad baa? Khayr baan ku ciidnay, khayr ma ku ciideen? Inagu de inaga isla ciidnay, soo in islamaynaan ciidin. Aniga ciideedii waad ila qaadateen sooma? Idinka tiini ka warrama. Aniga ciideedii waad aragteene, soomay wanaagsaneyn? Baraaro iyo barwaaqo iyo bashbash soomay ahayn? Alxamdulilaah. Intaas isbareedinta ah kadib, waxaan idin rajeynaya inaad wada caafimaad qabtaan dhammaantiin. Aniguna alxamdulilah waan caafimaad qaba, maasha Allah. Wallahi waxaan ku faraxsanahay sidaa, yacni maalin markaan YouTube-ka ka maqnaado ama 2 maalin ay iigu soo dhacayaan intaasoo kun oo fariimood, yacni intaasoo qof oo aan is ogeyn ay fariimo iigu soo dirayaan: ma nabad qabtaa, ma fiican tahay? Yacni dadka qaar waxay zaaid ay u jecel yihiin markay i waayaan inay ogaadaan sababta aan u maqnahay. Ma xanuunsatay? Ma ilmaha kaa xanuunsaday? Ma hawl baa ku qabsatay? Mise waad caafimaad qabtaa? Waan caafimaad, okay ma tahay? Haa, okay, hay, alxamdulilah. Markaad jaanisyahaaga soo heshid baad YouTube-ka kusoo noqon doontaa, maasha Allah. Markaasoo kale de waxaan idhahdaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah dadkayga ii barakee, maasha Allah, oo ii xifdi saad ii jeceshiin oo kale anaguna idiin jeclahay. Intaa yare iska yar maqnaanaashaha ahana dee waa iska yar ciid ciidaas un dee waad fahmaysaan, soo maaha? Maanta waxaan inoo wadaa sheeko dhacday 1900. Afkiibaa u bartay, sideen idhahdaa afkan 1900 baa lagu brograamiyeyba carabka. Sheekadan waxay dhacday 1226-dii, waa 800 oo sano ka hor. Waa 1200 yaa 1226-dii markay taariikhdu maraysay. Inkastoo yacni 1200 marka la yidhaahdo ayna waqti aada u fogba ahayn, oo 1200 iyo ka hor iyo 1000 markay taariikhdu maraysay iyo kasii hor iyo 100 iyo intaan taariikhda 2000 lala heba la bilaabin wax la qori jiray, wax la akhrin jiray. Haddana de inaga ka Soomaali ahaan, qof Soomaaliya markuu maqlay sheekadan 1200 markay taariikhdu maraysay, 800 oo sano ka hor baa la qoray, yacni waxay la noqonaysaa waxoogaa oo yaro qariiba oo cajiiba. Sheekadan haddaba waxay ka dhacday magaalada Dimashaq. Ciraaqiyiinta iyo Suuryaanka iyo ummadihii dee wax qori jiray, ummadaha wax qora kuwii ugu horreeyay bay ku jiraan, yacni dadkii waqtiyo hore wax qori jiray ayay ka mid yihiin. Sheekadan marka waxay ka dhacday magaalada Dimashaq, waxayna ku socotaa gabadh magaceeda la dhahdo Maryan. Maryan waxay ku noolayd Dimashaq, guriga ehelkeeday ku noolayd. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Waqtiyadaas dee waa waqti aad u fog, ilaan 800 oo sano ka hore gabdhuhu iyagoo yarar baa loo guurin jiray. Haddaba Maryan iyadoo yar markay sidaa dhowr iyo toban sano usoo gaadhayba, gabadh qurux badanna way ahayd, waa lasoo doontay, waa la guuriyey. Waqtigaa marka gabadha iyo ninku isma arki jirin, yacni waa xilligii Carabtu dhaqankooda ku aad adkaayeen weeyaan. Gabadha iyo ninku isma arkayaan, wiilku reerkaas gabadh baa u joogta unbuu maqlayaa. Waxaa laga yaabaa hooyadii, walaashii iyo inay usoo arkaan, kadibna sidaasaa la isugu meherinaya, la isugu soo galbinaya. Hameenka arooska uu dhacayo, gabdhuhuna meel gaaray arooskooda ku qabsanayaan iyo xafladooda, nimankuna meel khaasay arooskooda iyo xafladooda ku qabsanayaan. Ugu dambeyn gabadha iyo wiilku waxay isku arkayaan un dee qolka jiifka. Hameenka la aqalgalayo unbaa la is arkaya. Wiilkani marka wuu sugi lahaa Maryan inuu arko Maryan quruxdeeda, Maryan sidii loo lahaa unba wuxuu is lahaa: yaa Rabbi, mar Maryantan yaa ku tuso indhaha kuu saara. Markuu arkay dee wuxuu yidhi: wow, maasha Allah, sidii la iiga kaa sheekeynayay iyo sidaa runtaa dee iskumaba ekidba. Waxaa tahay qof intii lagu sheegayay kunjibaarkeed kasii qurux badan. Waqti bay wada noolaayeen ninkii Maryan iyo ninkeedii. Si dhaqso ah yani caruur umay dhalin. Muddo ilaa 4 sano ilaa 5 sano markay reer lahaayeen bay Maryan uur yeelatay. Zaaid bay Maryan u farxday, odaygeediina wuu farxay, farxadoodii way u dhamaystirantay. Markay 9-kii bilood intay Maryan u dhamaatay ay dhashay wiilkeedii curad. Wiilkii waxaa loo bixiyey Maryan, yaa wiilkii waxaa loo bixiyey Axmed. Intee wiilka Maryan loogu bixinaya? Wiilkii Axmed baa loo bixiyey. Maryan waxay noqotay Umu Axmed, odaygeediina wuxuu noqday Abu Axmed. Maryan markaa iyo ninkan la yidhaahda Abu Axmed ilan muddo dhowr sana ahayna wax caruura dhalin reer lahaayeen, cunug yara waxay u jeclaadeen si xadka baxa, koolkoolin, jacayl. Hadduu yidhaahdo dee hadduu hindhiso labadoodaba hurdaday kasoo boodayaan, hadduu in yar qufaco, hadduu in yar qandhado, siday u ilaalinayeen ay u koolkoolinayeen ba cunug yara dee sanad iyo meelaha soo gaadhay, xilliga ilmuhu ay socod bartaan ay xaafadda dhex socsocdaan. Ilmihii yaraa marka waxaa loo xiday dheg dahaba. Waqtiyadaa hore, yacni ilaa waxaa la yidhahdaa 50 sano ka hor ilaa 60 sano ka hor, dhaqankaasi wuu ka jiri jiray Suuriya, laakiin hadda dee wuu iska suulay oo faraha laga qaaday. Waqtiyadii hore marka haddii wiilku hadduu wiil reer u dhasho, reer waqti reer lahaa dhowr sano, 10 sano, 5 sano, 4 sano aan ilmo dhalin, hadduu ilmo u dhasho, ilmahaasina uu yahay wiil, dheg dahabaa loo xiri jiray. Sida gabdhahoo kale dee hala dheg oo dahabaa loo xidhaya.
Haddii hooyadu ay caruur dhali jirtay oo mathalan say u joogtay uun ilmo hal mar ay ka istaageen, 8 sano kadib bay wiil dhashay ama 10 sano kadib bay wiil dhashay, wiilkaasi marka wiilka carruurta ugu yar buu noqonayaa, waana wiil sanado badan kadib la dhalay. Sidoo kale isna waxaa loo xidhi jiray dheg dahaba. Dhegtaa dahabkii marka waxay ka turjumaysaa ilmahan yar inuu yahay ilmo waalidkii qaali ku ah, saa'idna loo jecel yahay oo saa'id loo kulkuliyo. Marka hadduu qofku arko waqtiyadaas wiil yar oo wiila oo dharkii wiilasha xidhan oo dee nin raga oo dheg dahaba xidhan, yaa ama inuu keligii yahay oo ilmaha keligii aabihii hooyadii ay dhaleen, yaa ama waqti dheer kadib in isaga la dhalay oo caruurta ka waaweyn oo sanado badan ka yaryahay. Labadaa midun bay ahayd. Qof kasta markaa oo arka cunug yaroo wiila oo dhegdahaba xidhan, wuxuu ahaa dee wiil yaroo bismillahi raxmaan raxiim la koolkooliyey oo la jecel yahay, oo qof walba uu garanaya ilmo yaroo la maaragtay la dalacsiinta iyo dalaalka laga badiyey inuu yahay hadduu dhegdahaba xidhan yahay. Wiilkii yaraa marka sidiiba kusoo weynaaday, way jeclaadeen dadka, ha koolkooliyaan, kolba dhegdahaba ha u xidhaan, marba dhar ha u iibiyaan. Ninkan la idhaahdo markaa Abu Axmed ee Maryan odaygeeda ah, oday iska ganacsado fiican buu ahaa. Oday ma ahayn, nin dhalinyaraa buu ahaa oo yani Maryan buu waxoogaa ka weynaa, nin ganacsado iska ladan buu ahaa. Maryan iyo reerkoodu reer waxay ahayn iska ladan oo aabaheed baa oday hantila ahaa. Aabaheed marka Maryan wuxuu dhintay markuu wiilkeeda yaray meelaha 2 sano meelahaas markuu jira, yacni waqti ilaa 7 sano markay reer lahayd buu aabaheed geeriyooday. Waxay ka dhaxashay marka hanti badan bay aabaheed ka dhaxashay, oo hantidii baa la qaybsaday markuu odaygu dhintay. Maryan marka hanti fiican ba kusoo hagaagta, hanti fiican bay haysataa, odaygeeduna wuu shaqaystaa, waa nin iska wanaagsan, dhaqaalahooda marka aad buu u wanaagsan yahay. Wiilkan yar marka sanado badan kadib baa la dhalay, wax kaloo caruurina kama yara, dee waa in isaga loo koolkooliyo, dee indha kuul waa in laga dhigtaa. Wiilkii yara markay da'diisu jirto 7 sano oo koolkoolinta la koolkoolinaya dee xadkabax ay tahay, oo dhegtii dahabkeed weli uu xidhan yahay, oo dee marba dheg dahaba loo xidhayo, hal dheg maaha, marba mid loo xidhayo, marba dhar, marba saas dee loo ilaalinayo sida ukuntii. Maalin maalmaha kamida wiilkii yaraa waaba tala waayeyba, waaba bartaasba sheekadu meeshay ka bilaabanayso. Gabadhii Marinaad meelahanay warwareegtay, dariskay soo weydiisay: "Wiilkayga ma aragteen? Axmed ma aragteen?" Waxay tagtay dukaankii aabihii: "Axmed ma aragtay?" May. Yacni wiilka yar aad xaafadda ugama fogaan jirin, sababtoo hooyadan carruur kale ma haysato. Wax yar markuu in yar yar maqnaado way soo raadinaysaa, gurigay kusoo celinaysaa. Meelahan guriga agagaarkiisa unbuu ku ciyaari jiray, si hooyadii markay soo baxdaba yacni ay u aragto. Wiilka ilaa aabihii dukaankiisii bay tagtay, way weyday. Dadkii dariskoo dhan baa la raadiyey. Aabihii iyo hooyadii, Umu Axmed iyo ahaa Abu Axmed, waxay raadiyeen wiilkii waqti dheer, saacado marka la raadinayo, dariskii oo dhan ogaadeen, dariskii oo dhanna ay la raadinayaan, wiilkii yaraa waa la waayey. Wiilkii yaraa waqti markii la raadinayay lala yahay baa gabadhii waxay tagtay saldhig boolis oo ku yaalay xaafadahooda, yacni meel xarun ahoo xarun amni ah, oo waqtiga booliiska shurda lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray mumaarisiin wax saasa. Qofka marka saldhigga jooga ee dadka kala amraya ee dadka waxa kala celinaya dee uu u dirayo booliiska uu u dirayo, mumaaris baa la odhan jiray qofka mathalan taliyaha oo kale. Mumaariskii waqtigaa saldhigga joogay bay u tagtay. Waxay tiri: "Marka waxaa iga maqan wiil, hala iga raadiyo." Waayahay, wiilkii waa la raadiyey, sawirkiisii aaway iyo siduu aaway, muxuu ahaaye, sawir ma ka haysaaye? Waxaas ma jirta dee. Wiilka yar siduu u ekaa, da'diisa, dharkuu xidhnaa, waxaasaa la weydiiyey. Ilaa booliskii iyo shacabkii iyo dariskii iyo qaraabadii iyo cid kasta wiilka yaraa gabadhii waa lala raadiyey, waa laga qostay. Nin marka waxay gabadhan daris ahaayeen magaciisa la dhahdo Xaatim, oo dhowr jeer la xidhay oo waxaad xaday oo dhowr jeer dad ay isqabqabsadeen oo si u yara qaab daran bay daris ahaayeen. Ninkiibay ku qabsatay marka gabadhii oo waxay ku tiri qolyihii ahaa mubaarisiintii shurdadiiba, waxay ku tiri: "Ninkan baan ka shakisanay inuu cunugaygii yaraa meel geeyey oo waayitaanka cunugaygii la waayey isaga uu ka dambeeyo, isaga maa la ii weydiiyo, ninkan ha la ii weydiiyo." Ninkii baa la qabtay, Xaatimkii. Waxaa la yidhi: "Waad xidhan tahay." Saldhigii baa la geeyey. Isagoo yaabanoo indhaha taagayo, wax lagu haystay iyo wax laga rabo fahmi la yuu yidhi: "Haye, khayr, maxaa la iga rabaa?" Waxaa la yidhi: "Wiilkii yaraa Axmed haa aaway, xageedkiisii? Maad dishay, maad afduubatay?" Wuxuu yidhi: "Meed waalintiin, anu cunuga sideen odhanaya, maxaan u dilayaa?" Yacni isaga iyo aabihii, aniga iyo aabihii wax cadaawadii nagama dhaxayso, hooyadii wax cadaawadii igalama dhaxayso, waxuu ilmaha yar ii geystay male. Yacni xataa ilmaha yar inaan arkay iyo in kale maba kala garanayo yidhi. Anu reerka halkaa degan inay ilmo yar dhaleen iyo in kaleba xataa ma ogi. Haye, sabab aan u dila meesha ma taalo, sabab aan u afduubta ma taalo. Haddaan xataa afduubtay dee sabab maxaan ku falayaa anigu? Gabadhii waxay tiri: "May, anaa waxaan hubaa bay tiri ninkan inuu cunugaygii og yahay meesha uu ku maqan yahay, ama wuu dilay ama meel buu kusoo qariyay."
Ninkii waxaa la yidhi, keen cunuga. Hooyadii hadda way kaa shakada, bilaashkaaga may shakinini. Wuxuu yidhi, anigu sababta iiga shakinayso, mar baan waxaday, waa la ixidhay, mar kalaan waxaday, mar kalaan waxaday, mar baan dad islaynay, yacni dhowr jeer baa la ixidhay oo qolyahan mabaarisiinta amniga mar walba gurigayga iga wada. Marar horeyna ahayd. Hadda waayadan la imana xidho, cidna isma dagaalno, waan toobad keenay, waan wanaagsanahay, waan toosanahay. Islaanta saasay ugu maagaysaa, laakiin ilmaheedii ma arag. Hooyadiina waxay tiri, may, cunugaygii ninkaasuu ku maqan yahay. Ninkii waa la su-aalaa la weydiiyey. Su-aalihii wixii de marka waxba tiri waayeen, waa la ciqaabay oo waa la garaacay, oo garaacitaan dee nooc kastoo garaac jiray baa la garaacay. Cunugii shaag wuxuu yihi ma arkin. Gabadhii marka waxaa lagu yiri, ay booliiska ku yidhahdeen, waan ku fahmaynaa, waxaad tahay hooyo, ilmahaagii baa kaa maqan, laakiin ninkan ilmahaaga ma arag. Sababto hadduu ninkan ilmahaaga arkay, garaacitaanka iyo ciqaabta iyo tacdiibka intaa la eg umaba dulqaateenba. Mar horuu sheegi lahaa ilmahaagii oo odhan lahaa halkaasi halkaasaan ku duugay, ama waan dilay, ama waan aasay, ama wuu ii afduubay, ama halkaasuu ku xidhay, yacni wuu sheegi lahaa. Gabadhii waxay tiri, may, anigu ninka warkiisana ma aaminayo, idinka warkiinana ma aaminayo, qalbigayga iyo dareenkayga basaan aaminayaaba. Qalbigayga wuxuu ii sheegayaa kow wiilkayga inuu dhintay, wuu dhintay, manoo ninkaasaana dilay. Waxaa la yidhi marka sabab, hal sababa oo ninkaasi uu cunugaaga u dilo noo sheeg, hal sabab bas. Yani mar baad isdagaasheen, ma cadaawad baa idinka dhaxaysaa, ma mar baad xidheen oo dacweyseen? May. Dee waxaa la yidhi marka sabab la-aan qof qof u dilaya ma jire, wax sababa noo sheeg. Dee waxay tiri, ma garanayo anigu, ninkaas indhaha markaan saaraba waxun baa ili ninkaasu cunugaagii ku maqan yahay. Waxaa la yidhi marka dee daliil baa la iska rabaa, moogtahay, qof qof la iskaga xukumayaa ma jirto bilaa caddayn. Ninka wax caddayna laguma hayo, waa la garaacay, waa la garaacay, waxba wuu sheegi waayey. Ninkii waxaa la yidhi raalli waa la iska sii daayay. Ninkii haddaba Abu Axmed ahaa ee Maryan odaygeeda ahaa wuuba xanuunsadayba markii cunuga la waayey. 2 beri 3 beri markii la raadinayey wuu murugooday. Murug darteed dadku way kala qalbi jilicsan yihiin, oo dadka qaar baa murugta la xanuunsadaba, oo dadka qaarkood qofay aada u jecel yihiin oo kale markuu ka dhinto wayba xanuunsanayaanba, markaasaa laga yaabaa xanuunkaa inay u dhintaan. Ninkii wuu xanuunsaday Abu Axmed ahaa, sariir buuba kusoo arurayba. Qof wuxuuba noqday xanuunsan, cunto cunaynin, hadli karin, socon karin, rafaadsan, maanta dhan loo imanayo, kolba qof uu qalbiga uu soo dhisayo, loo soo tacsiyeynayo, Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qaba Allah ha idin siiyo, wiilkiina Allah ha idin soo dhawey la leeyahay. Hooyadii ma istaagto, saasay ma u wareegtaa, mar cunugii bay raadisaa, mar qolyihii amnigay u tagtaa, saanay cunugii u raadisaa. Ama odaygii miya wuuba xanuunsadayba, isagu wuu xanuunsan yahay. Gabadhii markii ninkii Xaatimkii la iska sii daayey ee ogaatay Xaatim booliiskan inayn waxba kasoo saarin, laakiin iyadu ay aaminsantahay cunugeeda inuu Xaatim ku maqan yahay, leedahay Xaatimkuu ku maqan yahay. Markii dambe waxay tiri, waa macquul hadduu isagu hayo, intaasoo beri baa lagu hayay jeelka, la garaacayay, la ciqaabayay, nooc kastoo tacdiibaa la mariyey. Waxay tiri, wuu sheegi lahaa, laga yaabo inaan dulminayayba, wayba dhici kartaa. Gurigeedii bay kusoo noqotay, odaygeedii oo xanuunsanaya meel jiifa u timid. Waxay tiri, fur, kumama doonaye. Waa ka yaabay ninkii Abu Axmed hayidhi, miyaad waalan tahay? Anaaba murugaysan oo wiilkaygii baa iga lumaye, adiguna xageed furiin igu sii daraysaa? Ma jirta, tiri, anu furiin baan rabaa. Dadkii u imanayay ee usoo tacsiyeynayay odaygan xanuunsanaya, qalbiga u dhisayay, niyadda u dhisayay, dee buu marba qof ku yidhahdaa, xaaskayga igala hadla, maxaa ku dhacay, furiinkay ka sheekaynaysaa waa maxay? Wiilkaygii aan jeclaabaa iga lumay, anaaba xanuunsanay, murug la xanuunsanay, ma murugteydii murug kale iigu sii daraysaa? Waxaa la hadlay gabadha qaraabadeedii, dariskii, dadkii u imaanayay, magaaladii oo dhan. Ma jirtay tiri, ma doonayo odaygan, ha i furo ninkan. Sabab maxaad isaga furaysaa? May, waxay tiri, maba rababa, maba dooni, nolol cusub baa ma rabaabay tiri inaan bilowda ani, cunugaygina waan waayey, isagana ma rabo, saasaa igu dhaafo, anaguna saasaan ku kala tegaynaa, maca salaama, isna nolol kale ha raadsadaan, nolol kale aan raadsanaya. Isagii marka wuxuu is yiri, waxaa laga yaabaa maadaama hooyo tahay oo ilmaheedii ka maqan yahay inay yacni stresska iyo murugta iyo waxaan haya ay ka keenaysa i furtan, oo yacni furiinkani uuna dhab ka ahayn. Laakiin markii dambe muxuu ogaaday? Dhab inuu ka yahay. Maba hadhsanaysa, maba hoyanaysaba, galabkii, subaxii, duhurkii, habeenkii, 24-ka saac saasay ninkii ugu dhigan tahay, ifur, nin haddaad tahay ifur, nin raga ma tihid, waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, wax yacni liito, daciifo, maxayo, nugulo sidan. Markii dambe wuxuu waan ku furay, soo furin ma rabtid, waan ku furay, idhaaf. Sababtaa buuqooda mararka qaar dariska dhan baa intay maqlaan bay iskugu imanayaanba, markaasay is odhanayaan ka maslaxa. Qof kasta waxay leedahay marka ninkan ma doonay, ha ifuro, weligayba maba rabin bay soo istaagtay markii hore. Markii dambe waxa aan ugu samreeyey, eenuu rabay, eenuu la joogay, eenuu la noolaa wiilkayga yar dartii buu ahaa. Anoo nacay oo inaan iska furo rabo unbaan uur yeeshay. Wiilkaygaa ii dhashay, wiilka dartii baan ugu samreeyey. Wiilkii waa la waayay, soomaha, sabab aan ugu samro marka maba taale, ha i furo. Markii dambe waxaa lagu yiri, dee iska furo walaal gabadhan haddaynan ku rabin. Ninkii sidiibuu gabadha ku furay. Marka Abu Axmed ahaa Gabadhii gurigii aabaheedii hooyadeed bay tagtay, reerkoodii, qaraabadeedii, dadkii dhan way la yaaban yihiin, laakiin cidna ma dhegaysanayso. Cid Ilaahay abuurtay hadal ka maqlaysaa ma jirto. Qof walba waxay leedahay qof weyn baan ahay, xor baan ahay, go'aankan anaa gaadhay, hadal iyo dood dhan uma baahni. Hayaa la waa laga kala aamusay. Gabadhii mudday joogtay, ciddadii markay u dhammaatay, 3dii bilood ay u dhammaatay, waqtigii ciddadii ay galaysay gabadhu marka la furo markay u dhammaatay, bay gabadh gurigooda ka shaqaynaysay bay waxay tiri, waxaan doonayaa oo guriga gabdhaha guriga ka caawiya, hawsha guriga ka mid ahayd, inaad iigu tagtid ninka la idhaahdo Xaatim ee gurigayga ag degan. Xaatim intaad iigu tagtid waxaad ku tidhahdaa waxaa iisoo kaa dirtay sayidadeydii Maryam, waxay ku tiri waan ku doonayaa oo waan ku jeclahay oo guurkaaga waan waafaqayaa, isoo doono bay ku tiri ku dhe. Gabadhii way yaabtay, ma Xaatim baan u tagaa? Haa, saasaan ku idhahdaa, haa, laakiin iyo waxay tiri hadal toona ma jiro, laa laakiin walaa baakiin, soco iigu soo sheeg fariintaas Xaatim. Hayay tiri, haye haye sayidati, hay hay waaya. Way baxday gabadhii, Xaatimkii bay u tagtay gurigiisii, albaabkii bay garaacday, wuu ka furay. Wuxuu yidhi, haye khayr, maxaad rabtaa? Waxay tiri, fariin baan kuu sidaayo, waxaan ka socdaa sayidadeydii Maryan. Marka Maryan waxay ku tidhi isoo doono, guurkaagaan doonaya inaan ku doontaan rabaaye, inaan ku guursadaan rabaaye, isoo doono. Markaad isoo doonato guurkaaga waan waafaqayaaye. Xaatimkan waa nin yaroo iska miskiin oo guri masaakiin iska degano, wax ehelkiisoo guriga la degan ma jiro. Dadku kolba xadaa, marba waa la xidhaa, marba saldhigaa la geeyaa. Waqtiyadaas marka lama xidhin muddo show malaha dee ilaa dhowr sanaa markaa lama xidhin. Oo sababta Maryan ay u qabsanaysay u lahayd ma nin kalen cunugayga uga shakisanahay waa xidhxidhiga faraha badan ee kolba stationka la geynayo, kolba dad waxbuu iga xaday kolba la dhahayo weeyaan. Ninkii wuu yaabay, wuu yaabay, wuxuu yidhi, aniga ani xaggeen joogaa, Maryan xaggee joogtaa? Gabadhan ka dhalatay dadka magaca leh ee hantida leh siday ii odhan kartaa isoo guurso? Markaasay gabadhii waxay ku tiri, mar horaan waxaan maqlay iyadoo dhahaysa Maryan, ninkaas Xaatim, Xaatim ninkaasoo kale ha kaa ahaado, ma u baahni ani nin xunoo jilicsanoo miskiinoo qabow oo sidanoo kanoo kana uma baahni, nimanka Xaatim oo kale ah baan jeclahay. Iyadoo dhahaysa baan dhowr jeer maqlayoo way ku jeceshahay, xataa ninkeedu markuu qabay way ku jeclayd, weligeedba way ku rabtay. Marka cunugeedi yaraa markuu ka dhintay dee la waayey, markaasay go'aansatay inay adigu ku guursatay, soo doono. Haddana wuxuu yihi, marka dee kharash xataa ma haysto, dadkan waa dad hanti leh, walaaladeed hadday ii diidaan, hooyadeed hadday ii diido, aabaheed markaa Maryan wuu geeriyooday. Waxay tiri may gabadhan cid waxay tiri wax ka diidi kartaa ma jirto, dadka ad adag ee hadalkooda uu cad yahay ee go'aankooda ku socday, hadalkoodii hadafkooda ku meel maro weeyaan. Cidna waxay tiri waxay maagto kama celin karto, hadday iyadu ku rabto marka hooyadeed iyo walaaladeed kuma diidi karaan, soo doono. Ninkii de isagoo yaaban oo isle talow ma runbaa waxaan mise waa riyo, miyaan riyoonayaa mise waa maxay ahayde waa run? Yuu galabkii intuu soo labistay uu dad soo kaxaystay buu gurigii Maryan iyo yimid. Maryan dee hooyadeed iyo walaaladeed yaab iyo fajacun baa ku dhacaya, markaa miyaad waalan tahay, maalinkaad Xaatim inoo keenaysa leedahay nin ha ii noqdo, ma bini aadanka adduunka joogay baa dhammaaday, ma nin baad magaalada ka weyday, ma jirtay tiraanu maxaa ninkayga idinka galay, Xaatim baan rabaa, nin kale ma raba, hala ii guuriyo. Dadkii iyagoo yaaban oo amkaagsan baa dee loo guuriyey. Xaatimkii markii loo guuriyey, iyadaa lacag haysata, marka reerkooduna hanti bay haystaan, iyaduna hanti bay haysataa laftirkeeda. Xaatim waxay tiri waxba ugama baahni. Markii la yidhi ninkan muxuu kugu dhaqay, muxuu kugu biiliyey, waxay tiri reer dadku hadday noqdaan, gabadha hadday hantida hayso iyo ninku hadduu hayo wax farqi uma dhexeeyo. Aniguba hadduu isagu hanti leeyahay hantidiisaan ku noolaan lahaa, aniga isaguba hantidiisaan iskula noolaanayna, maxaa dhiba? Isagii iyo dadkii uu watayba farxad iyo yaab, reerkoodina way yaaban yihiin, waxay leeyihiin gabadha miyay waalatay, talow gabadha miyay waalatay? Midda kale ninkan waa tii xidhay ee mar saldhigga geysay, xataa waxaa la yidhi soodigii xataa xidhay ee mar saldhigga geey. Waxay tiri ma garanay waxaasoo dhan, waxay iga ahayd uun wax un baan hubinayay. Ninkii gabadha sidii bay isku guursadeen, guri bay degeen, lacag sii, dhar usoo iibi, marba kaxee, magaalada gee, wuxuu u baahan yahay oo dhan u samee. Dee meelihii wixii ay dhaxashay iyadoo hantidii ay aabaheed ka dhaxashay, beerihii iyo waxaas gee, beerahan adaa mas-uul ka ah dhe. Ninkii ha yaabo, dee waxay tustay nolol weligii uuna arag. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yiri marka waxaan ku weydiinayaa, maba murugaysnida ninkaaga wuu xanuunsaday markii wiilkii yaraa la waayey, adiga wax murug ahba kaama muuqatee, farxad iyo aroos iyo aahir baba damaashaad iskaga jirtaay, kama murugaysanid miyaa cunugaagii yaraa la waayey kaa maqna? Waxay tiri cunugaagii ha ima qashiinba, wiilkaagii yaraa imaba odhan kartid, wiilkiisii dhe, ninkaa wiilkiisii dhe. Waxay tiri ninkaasna ma rabo, wiilkiisa yarkaana ma rabo, bagaa la waayeyba, wiilka yar baga ha la waayo. Sabab Waxay tiri ninkan horta anoo nacay oo karhay markii hore, waxay tiri anuma rabinba, anoo yar baa la igu daray, aabbahay hooyadii baa igu daray oo igu qasbay, anigu ma rabin, isagaa isoo doontay, ani wax ra'yiba layma weydiinin oo isoo doontay, waa la isiiyey, guri baa la iigu geeyey, waxaa la yidhi ninkaasaa ninkaagii ah. Marka anoon rabin oo markaan waxoogaa soo weynaadeen, soo caqliyaystay, aan rabin oo doonayay inaan iska furo baan uur yeeshay. Wiilkayga waxaan dhalay Axmed. Axmedkaas baaba horta haba la waayey, bagaaba la waayey bayba leedahayba, cunugaa yaree la waayey ee isaga cunugiisii ah sababtii baa ninkaa ula noolaa 7 sano anuun rabin. Cunugaa yar marka wuxuuba igu ahaa caqabad. Mar haddii cunugii yaraa meesha uu ka baxayna, dee waa inaan aniguna ka xoroobaa oon warqadeeda ka qaataa oo nolosheeda horay usii wataa oo ninka aan jeclahay aan guursadaa. Adiga waan ku jeclahay, waxaa tahay dee abadaay, nin rageed, geesi, haliyey, fariid, nin hadalkiisu cad yahay oo sidan alla. Markaasuu dee ninkii isla kala tegayba, ninkii islaama laha gabadhiba kuma yeelayso, gabdhaha Dimashaq jooga bayba gabadh iyo lacag isla socdo soo doonteen. Gabadh dee qurux intuu Ilaahay u dhamaystiray, quruxleya oo fariid oo caqlileya oo hanti wadata. Wuxuu is yiri dee khalaas, nasiib wanaagaaga wax kaa nasiib badanba maba jiro. Ninkii waa kays yiri dee dadka adduunka joogaba adaa ugu nasiib badane, malaha aabbahay hooyadaaba kuu duceeyey, sababta gabadh iyo lacag iyo adduunyo iyo magac iyo maamuus iyo maal guriga kusoo doontay, gurigaagii kugu soo galayba ee kuu yimid. Ninkii wuxuu faraxsanaaduu kala badbatuu kala waalwaalnaadaba. Ninkii la odhanayay Abu Axmed ee wiilka yara dhalay Maryan qabay, markuu arkay gabadhii inay intay iska furtay ayna xataa usoo noqonin, inuu usoo soconin, oy nin guursatay, oo ninkay guursatay waayo waa ninkii ay dariska ahaayeenee Xaatim. Xaatim haddee magaalada Dimashq dadka ku nool qofkii ugu liitay weeyaan, qof sarsari ah isaga dhan, marba la xidho, marba dadka xada, marba dada isdagaalaan. Ninkii wuuba qaraacmayba. Qaraacankii markii hore uu wiilkiisa dhimashadiisa ka qaaday, geeridii wiilkiisa murugtuu ka qaadayba, waxaa ugu sii darmadayba qaraacan. Xaaskiisi baa iska furtay, siday u joogtay waxay guursatayba Xaatim. Haddana markaasu wuxuu maqlayaa dee uu arkayaa iyagoo guriga kasoo baxaya, iyagoo isku faraxsan, iyagoo farxad ay ka muuqato. Wuu yaabay marka ninkii, yaab iyo ama kaag baa ku dhacay, iyo xanuun iyo naxadin iyo murug iyo qaraac, uu sii xanuunsaday, wuuba dhintay. Muddo yar oo ilaa iyo adigu meelaha bila markay isqabeen ninkii Xaatim ahaa iyo gabadhii Marin ahayd, ninkii wuu geeriyooday. Ninkii ahaa saacadiisaa koley dhamaatay Abu Axmed, laakiin dee waxyaalaha u dhintay xanuunada iyo murugahan iyo waxyaalahan isku darmaday baa koley uu sababsaday. Ninkii markuu dhintay, ninkii Xaatim ahaa, dadkii dariskii wixiibuu dee ka qayb galay, aaskiibuu aaday, galabkiibuu aaskii kasoo noqday dee isagoo daalanoo wada boodho, qabrigii la qodayay meeshii aasku ka socday ka yimid. Sidaa gurigii markuu usoo galay u yimid buu wuxuu arkay gurigiioo iridka laga soo galay ilaa meesha u dambeysa la hagaajiyey oo cunto la kariyey, cuntada soo carfaysa, guriga la goglay, catarka iyo cuudka iyo adduunyada iyo udgoonka wax meesha kasoo baxay aada yaabto. Ninkii wuu yaabay gurigii oo dee bismillah habeenkii arooskii camal sidiisoo kale u carfay oo u udgoon oo u khatarsan, oo cuntada miiska lagu diyaariyey, adduunyada sharxan aada yaabto. Ninkii wuu yimiday, wuu soo galay, wuxuu yiri: "Haye Maryane, khayr, maxaa jira maanta? Maxay tahay waxaan oo quruxa?" Iyadii oo faraxsan oo intay labisatay farxadda ka muuqato, dee dhoola cadaynta goosdambeedkeeda loo jeedo. Waa keedhi: "Haye, maanta maxaa jira? Khayr, maxay tahay waxaanoo dabaaldegii damaashaada?" Waxay tiri: "Dee waa inaan dabaaldegoon damaashaado, ninkiibaa dhintay." Ninkee? Ninkii dee muxuu ahaaye ani i qabi jiray, Abu Axmed baa geeriyooday. Marka dee khalaas, maanta waxaan aaminay inaan ahay xor, cid caqabadigu waa inayna jirin, cid farxalad muxuu ahaa farxadeeda caqabadayn karta oo carqaladayn karta ayna jirin, maxay inuuna jirin, saan inuuna jirin. Soo fadhiiso, kaale cuntada ku siiye. Alaa dhar bay usoo bixisay, soo qabayso, saasay u hor ororday, geb geb geb. Ninkii wuu yaabay, wuu yaabay, miiskiiba soo fadhiistay. Mar la cuntaynayo la sheekaysanayo, cuntada lagu dul sheekaysanayo, yaa wuxuu yiri: "Qofkan nolol baa idinka soo dhexayn jirtay, ilmaad isu dhasheen, waa wiilkaagii aabihii wiilkaagii." Waxay tirahay: "Odhan horta wiilkii yaraaye la waayey waa isaga wiilkiisii, maaha ani wiilkaygi, wiilkiisii dheh." Haye, wuxuu waa wiilkiisii yaraaye dee idinka dhexeeyay aabihii, xataa in yaroo muruga maa dareentid? Ma dareemaya tira, ninka anuun rabin oo nacay oo si aan uga taga garan la oo nolol cadaaba ku jira, dee jaxiimo unbaa wiilkaa yarkaa la waayay. Wiilkii yaraa haddii la waayena, hadda unbaan dee si fiican u xorooban, xorriyadayda u qaatayba. Anoo marka wiilkii yaraa la waayay baan xor noqday, ninkii iska furay, ninkii wuu dhintay sooma, haddaan si fiican usii xoroobay. Yaa reyt, waxay tahay farxadaydu hadday ii dhammaystirmi lahayd oo aan ogaan lahaa cunugii yaraa qofka dilay ee in la waayo ka dambeeya qofkaa, waxay tiri, labada gacmood iyo madaxaan ka dhunkan lahaa, hanti waxa anigu aan leeyahay een mulkiyey oo dhanna waan ku qori lahaa.
Farxaddaydu markaasay ii dhammaystirmi lahayd. Nidar baan waxaan ku galayaabay tiri, nidar haddaan ogaado cunugii yaraa qofka dilay inaan u sameeyo qofkaa lama filaan mufaaja'a, yacni aan la arag oo aan la maqal, waa igu nidar. Laakiin shalaytadayda tiri haddaan ogaan lahaa qofkaas ciduu yahay. Markaasu wuxuu yidhi, oo wiilkaagii qofka dilay maabad hanti siinaysaaba iyo abaalmarin? Markaasay tiri, wiilkiisii horta marka koowaad wiilkiisii haddaan ogaan lahaa ninkaa iyo cunugiisii qofka ii dhaafiyey, qofkaas waa qofka farxadayda ii horseeday, yani farxadda aan maanta faraxsanahay waa qofka ii horseeday, waa qofka horseeday inuu ninkaasi xanuunsado dhinto, waa qofka horseeday inaan ninkaa iska furo, waa qofka horseeday ninkaan jeclaa inaan guursado. Labada gacmood baan ka dhunkan lahaa, lama filaan baan u samayn lahaa, hantidaydoo dhanna qofkaasaaba siin lahaaba. Markaasuu wuxuu yidhi, waad iska kaftamaysaa. Wallaahi inaan kaftamayni, waxay tiri, qofkaa waxaan u samayn lahaa lama filaan aan la arag aan la maqal, labada gacmood iyo madaxana wallaahi waan ka dhunkan lahaa. Allah haddaan ogaan lahaa qofkaas keli ah, farxaddaydu markaas ii dhammaystirmi lahayd. Ninkii wuu aamusay. Wuxuu yidhi, marka hadday saas tahay, xaqiiqo jirtoon kaa qarinayay inaan kuu sheego weeyaan. Qofkaas cunugaa yarka a dilay ee cunugaa ku dhaafiyey, ninkaa cunugiisii, ilan iyadaa tiri cunugiisii dhacar, cunugaagii aan kaa maqlo, cunugiisii ninkaa cunugiisii qofka kaa dilay ee ninkaa xanuunka u sababay ee adiga xorriyaddan iyo farxaddan iyo damaanshaadkan iyo reereyntan kuu sababay waa anigee, bal ka war. Maya tiri, may, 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 waad igu ciyaaraysaa. Anaad doonaysaa miya inaad farxaddayda intaad iisii dhammaystirto meel dee faadi oo aan waxba ka jirin oo ibar aad igu lugeysid? Maya, waxay tiri, yaareed qofka haddaan ogaan lahaa labada gacmood baan ka dhunkan lahaa iyo lugaha, qabrigiisaan soo siyaarin lahaa. Hadduu xataa iga hor dhinto qofkaas, cimrigayga inta ka dhiman abaal baan u hayn lahaa qofkaas. Wuxuu yidhi, wallaahi waa ani. Markaasay tiri, kuma fahmin suu adiga ku yahay, ma dhici karto. Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi, waa aniga. Armaad iga xumaanaysaa, armaad welwelaysaa, armaad i nacdaa, armaad iga. Mayay tiri, bilcaks, hantideedoo dhan baan ku siinayaa, madaxa iyo labada gacmood iyo lugahaan kaa dhunkanaya, yacni cimrigayga inta ka dhiman adaan kuu khidmaynayaaba, khadaaman kuu ahaanayaaba haddaan ogaado qofkaas inuu adiga yahay. Wuxuu yidhi, waa ani. Haye, waxay tiri, bal iiga sheekay marka saad cunuga yarkaa u dishay. Wuxuu yidhi, maalin baa anuu shiida horta sidii la ii xidhayay aniga iyo jeelka iyo askarta iyo dariska dadka dhan waan isnacnay. Qof tuuga inaan ahay baa lay ogaaday, yacni xataa inaan waxadaaba igu adkaatay buri, sababtoo dadka dhan way ii ogyihiin inaan ahay qof tuuga. Marka maalin baa wuxuu anoo meel iska socdo, bisaarad ay hayso, baahi i hayso, rafaadsano, meeshan malaha gurigiisa ag socda, isagoo guriga sii galay mise kasii baxay oo gurigiisa ag socda baa waxaan arkay buri cunugaaga yar oo gurigayga agtiisa socsocdoo ku ciyaaraya. Cunuga yari marka wuxuu xidhan yahay dheg dahaba, oo waa anigeedina dhe cunuga yarkaa dheg dahabaa loo xidhi jiray oo dhaqan iyo caado iyo waxyaala hore ka turjumaysa. Cunugiin baa saas u fiiriyey, wuxuu dhegtii dahabka aydan baaba iisoo bildhaantay. Waxaan idhi, cunuga yarka intaad kow kaga siisid baan dhegta dahabka ka furatay, ila cunug waa cunug weyn oo 7 sano jira. Ninkan hadduu intuu qabto uu dhegta ka furto wuu sheegayaa. Marka waa inuu cunuga dilo siduu hal dhegoo dahaba u furto. Bal maxay dheg dahabi u goynaysaa? Ilaahu iimaankaa naga qaadin. Wuxuu yidhi, cunugii baan idhi, kaale, kaale, kaale adeer. Iridka markuu saa usoo istaagay baan dhab siiye, gurigan gudahaan la galay buu yidhi. Afkiya sanka intaan qabtay si uuna u qaylinin baa naqaska ku dhajeeday. Afkiya sankuu qabtay, naqaskii baa ilmihii yaraa ku dhegay. Dee daqiiqado yar kadibna naftii baa ka baxday. Markaan ogaaday inuu dhintay, wuxuu meel baan ku qariyay gurigeyga dhexdiisa. Dhegtii dahabkayd baan qaatay, suuqaan geeyey, waan iibsaday, lacagteedii baan cunay. Xilli habeena markay noqoto la kala seexday oo cunugii yaraana sida galabkii oo dhan loo raadinay, dadkii intay daalinay iska kala hoydeen oo lalee berri subaxiba haddana la raadini, oo cunugii yaraa intuu qaaday, ileen waa ilmo yar, wuu qaadi karayaa, meel magaalada duleedkeeda oo qabuuro agtooda oo qabuuraha ka sokaysa, cirifka qabuuraha u sokeeyo, magaaladii qabuuraha u dhexeeya, halkaas oo kale god ka qoday, uu ku riday, wuu ku aasay. Wuxuu saasaan cunugii u dilay. Waxay tiri, si farxaddaydu ay u dhammaystiranto oo farxaddaydu kaamil u noqoto, nidarka aan galayna aan u oofiyo, ballanka aan galay aan u oofiyo, madaxa iyo gacmaha aan kaaga dhunkado, hantidaydoo dhanna aan kuugu wareejiyo, cimrigayga inta ka dhimana aan adig kuugu khidmeeyo, isoo tus meeshii aad ku duugtay si aan u aamino qofka cunuga dilay inuu ad yahay, laanu waxaan ballan qaaday qofka hantidaydoo dhan inaan siinayo. Waxay tiri, min yacni min haylaxda hadda waqtigan daqiiqadan aan taaganahay, from now hantideedoo dhan adaaba lehba. Si wax walba marka uu kuugu hirgalo ana farxadeedu ay u dhammaystiranto, isoo tus. Wuxuu yidhi, marka ma cunugaaga markaad ogaato meydkiisiiba farxadaada kuu dhammaystirmaysa, ma murugoonaysid, ma naxaysid, ma ooyeysid, qofka saas cunugaaga u galay kama xumaanaysid. Waxay tiri, dee alfi marnaan kuu sheegay aan horta cunugaaga yahay oo dhan, cunugaa yarka anigu maba doonayay.
Ninkaas dhintay baa dhalay. Marka waad ku sugtay, ninkiina sababtaaba u dhintay, cunugiina sababta. Nin rageed gacmahay ka dhunkatay, madaxay ka dhunkatay, lugahay ka dhunkatay. Waxay tiri, nidarkaygaan fulinaya, hantideeda oo dhan baan kugu wareejinayaa, hal mar isoo tus cunugii. Wuxuu yiri haye. Waa la israacay. Inta la israacay, xilligii oo gurigoodii laga baxay oo laga lugayey, usuu usii wadaybu wuxuu geeyey meeshii cunuga uu ku duugay, meeshii cunuga ku aasay. Markuu geeyey, ilaan ilmuhu waa ilmo yaroo, qabri dheer, god dheer in loo qodo uma baahnaba. Isaguna wuu degdegsanaya, wuu cabsanaya, god dheer ba muu qodin, wuu qoday. Markuu godkii qodi rabo wuxuu yidhi, marka maxaad ku garanaysaa inuu cunugaaga yahay in kale? Ilaan cunugii lafuu noqday haddee, cunug oo cunug dee ama meydkiisii la garan karo ama meyd ma joogo meesha, mutaxallil buu noqday, jutha waxay noqotay lafa ah. Waxay tiri, waxaan soo ilmaha markaad, waxay tiri, adigu dishay, macal maryihiisii iyo kabihiisii soo kumaad aasin mise maryahu aad ka bixisay? Maya, macal dharkiisii, macal kabihiisii. Wuxuu waan ku aasay. Waxay tiri, dharkiisii waan garanaya iyo kabihiisii, dharkiisa ilaa lafa lama aqoonsan karee, iyo kabihiisii baan garanayaa. Hayuu yiri. Wuu qoday godkii, wuu qoday, wuu qoday. Markuu sidaas uu qoditaankii u dhameeyey baa dee lafo iyo maryo isku dhex jira meesha uu kasoo bixiyey. Markaasuu yiri, waa kuwa. Way aragtay. Markay aragtay bay waxay tiri, haa, hadda baan yaqiinsaday in adiga uu yahay qofka farxaddan oo dhan ii horseeday. Laga bilaabo hadda saacaddaas la taagan yahay waa inaan ku siiyaa lama filaankii aan ballan qaaday, nadarkaygina waa inaan oofiyaa oon hantidaydoo dhan kugu wareejiyaa. Yaa jad, wallaahi ma igu wareejinaysaa buu leeyahay. Oo meeshii qabriga ay kor taagan yihiin unbay gabadhani markay soo baxayeen, ay soo labisanayeen, waxbay soo xidhatay, cabaayad iyo waxbay soo xidhatay. Waan baxaynaa, ina mari, ina mari. Markay islahaayeen bay guriga intay gashay tiri, cabaayad baan soo xidhanaya. Cabaayadda markay soo xidhanaysay bay mindi ololaysa dee oy malaha intaasoo bilood afaynaysay oy ugu talagashayba ninkan inay ku khaarijisay hoosta soo gashatay. Ileen mindidin bay saas isaga soo goysay. Waxay tiri, waa lama filaankan ku hayay, hoo. Way ku boobsisay mindidii unbay caloosha kaga boobsisay. Hadda gabadhi Ilaahay baa wuxuu u keenay awood xadka baxa, ninka inuu iska qabtay iyo inuu cararay iyo inuu iscaawiyay, waxaas dhan wuu haleeli kari waayo. Bartii uu taagnaabay malaha lix jeer isku xigtay mindidii marka caloosha ku gelisay, ku celisay, saan u gelisay, gelisay, buu markiiba meeshii ku dhacay. Markuu meesha ku dhacay bay dee mindidii ku celcelisay ilaa intay ka hubinaysay inuu dhintay bay ku celcelinaysay. Wuu dhintay ninkii saas u kor yaalla dee meeshii uu cunugu ku duugnaa, wiilka yarkii meeshuu ku duugnaaba korkiisa ku dishay, isna qabrigii buu ku dul dhacay. Way soo tagtay gabadhii. Ninkii mumaariska ahaa ee saldhigga joogay, meesha saldhig ahaanta a joogay ee meesha dadka yacni amnigu ay joogaan, ninkii bay u timid oo waxay tiri, waxaan doonayaa inaad soo raacdo. Ninkii waa ka yaabay, qofkan dumarka xilligan habeennimadaa socotay haddana keligeeda, maxaa ka qaldan? Waxay tiri, waxbaan rabaa inaan kusoo tuso, si degdeg ii soo raac. Ninkii iyo dhowr nin oo kale oo qolyihii amniga ahaa israacay iyo iyadii say usii waday, usii waday, magaalada ha ka saar dadka ayaabaan, xaggeed noo wadaan, idinku aamus, ay soo daba socdaan, waxbaan idin tusayaaye. Haye, jariimaan idin tusayaa, jariimaa dhacday, isoo raaca, dembi baa dhacay, fal dembiyeed oo dil baa dhacay. Haye, waa la raacay. Waxay dulgeysay marka ninkii meydkaa. Waxay tiri, ninkan ma ujeedaan? Anaa dilay, waa ninkaygii, Xaatim baa la yidhaahdaa, anaa dilay, mindidaan ku dilayna waata. Maxaan u dilay? Cunugaygii buu dilay oo waaka qabrigiisii, cunuga qabrigiisii buu kor jiifaa ninku. Ilmaha yarkaa marka maryihii uu xirnaa iyo kabihii uu xirnaa iyo da'diisii iyo waxaas dhan mar horaa la qoray, oo markii ilmaha yar la waayey baa xataa maryaha uu xirnaa, shaatiga uu xirnaa kalarkiisa, surwaalka kalarkiisa, waxaas dhan mar horaa lasii ogaa. Waxay tiri marka, ilmahan waa ilmahaygii, inuu ilmahaygii yahayna waxaan ku garanayaa dharka uu xidhan yahay iyo kabaha uu xidhan yahay. Waxaan sidoo kale ku garanayaa dee markii cunugan la dilayba, la waayeyba, anigu waxaan idin idhi ninkan aad dilay cunugayga, laakiin idinku waad kasoo saari weydeen. Waxay tiri, anaa kasoo saaray. Markaan kasoo saaray in afkiisa wax walba ka maqlayna, si aan u yaqiinsado si 100% waxaan idhi, qabriga cunuga idulgee. Wuu idulgooyey, isagina waan kaga takhalusay. Anigana waxay tirtay, waxaad igu samaynaysaan idinkaa yaqaana. Ninkiina waan dilay, cunugaygiina wuu dhintay. Ninkii reerkayga dhanaa baabi'iyey ee ninkayga sababtii uu dhintay ee ninkayga sababtii isaga furay ee cunugayga iga dilay, waan guursaday, anaa kasoo saaray ba tiri. Warkii kadibna isagiina waa kaasoo waan dilay. Gabadhii lamaba odhanba waad xadgudubtay iyo dowladda inaad nala sugtay ahayd iyo maxay ahayde, ma tihid adigu maxkamad ma tihid, markaad go-aanka gaadhaysid waa in lagu xidho, maxay waa in lagu yidhaahda, midna waaba loo sacbiyeyba. Abadaayaa tahay baa layidhi, waxaa tahay gabadh 100 gabdhood xataa isku dhaanta, waxaa tahay 1000 karoon, xataa 5 karoon ma tihid, fariid baa tahay baa layidhi, aan la heli karin, wax wanaagsan baad samaysay. Waxaad ogaatay ninkan inuu cunugaaga dilay, Annagaad nagu soo dacweysay, aniguna waan kasoo saari kari weyne, waan ciqaabnay, waan garaacnay, su-aalaan weydiinay, waan wareysanay, waxba waan kasoo saari weyne. Waxba markii laga soo saari waayo, adaa ka soo saaray. Markaad kasoo saarto meydkii ku dulkeenad, wax walba si 100% u hubsatayna, naftaad dhaafisay. Waxaa tahay baa la fariid. Gabadhi waaba loo sacbiyeyba, xataa hal daqiiqo, daqiiqad barhkeed xataa lama xidhan. Cunugiina sidiiba inta qabrigii looga soo saaray, dee qubuuraha dadka caadigaa loogu daray, meel dee qabri oo la garanayo oo hooyadii ay hadday doonto soo boqon kartaa lagu aasay. Ilan markii hore ninkani god muu intuu qoday buu iskaga riday ilmaha. Ninkiina meeshii baa inta laga soo qaaday isagiina la aasay. Gabadhiina inkastoo ninkeedii uu ka dhintay oo ay fiicnaan lahayd markay ninkan xunkaa ka aargoosatay qabri ku rido ninkeedu inuu intuu ogaado ayadii ninkeedu dib isugu soo noqdaan, laakiin ninkii qaraacan buu u dhintayba. Cunugiisii baa ka lumay, wuu xanuunsaday, xaaskiisii baa iska furtay, xanuunkii baa ku siiyaaday. Xaaskiisii baa ninkii dariskiisa ee joqoraaga ahaa dee bay guursatay, xanuunkii baa ku sii siyaaday ilaa heer dhimasho. God buu murug darteed buu ninkii god u galayba. Laakiin gabadhii ahayd Maryan, Maryan waxay gabadh fariida oo aad u caqli badan oo u karti badan. Waxay ka aargoosatay ninkii cunugeeda dilay. Ma garanayo gabadhani sababta ay si 100% u aamintay inuu ninkani cunugeeda dilay. Yani way ka shakiday, shakigeeduna run buu ahaaba 100%. Iyadu mar walba waxay odhanaysay marka waxaan aaminsanahay uu qalbigaygu ii sheegayaa cunugayga inuu dhintay, inuuna noolayn, uu ninkaa gacantiisa ku maqan yahay. Marka la yidhi marka wax sababa noo sheeg, wax sababa way sheegi weyday, laakiin shakigeedu booskiisii buu taagnaa, yacni sax buu ahaa. Intaasna marka waxaa inoogu eg qisadii cajiibka ahayd ee dee la qoray 800 oo sano ka hor. Dadkii 800 oo sano ka hor joogay dad caqli meedhana bay ahaayeen, iyo 2000 oo sano ka hor, iyo 1500 oo sano ka hor, iyo 1400 oo sano ka hor, iyo dad caqli loo dee bismillah khabiirina baa joogay. Caqliga iyo kaartada iyo maskaxda iyo waxaan iminka la adeegsado ka daran bay dadkaasi adeegsan jireen, iyagoon teknolojiyadda iyo casrigan iyo xadaaradan hadda inagoo aan ku noolnahay aan ku noolayn. Walahi gabadhaas gabadh aad u caqli badan bay ahayd, laakiin anigu caqli baan u qiray gabadhaas, gabadh caqli badan inay ahayd baan u qiray. Waxaan ka xumahay uun keliya ninkeedii inuu ka dhintay, murug darteed uu u dhintay. Waxay ku qasbanaatay ninkan si ay uga soo saarto cunugeedii inuu isagu dilay inay ninkeeda iska furto. Haddii aad nala soo bilaabto, halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag, channelka subscribe dhe, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Mininka mininkaaga le waaye. Insha Allah mar dhow waxaynu gaari rabnaa 300,000 oo subscribers walaala ah, ma garateen? Marka insha Allah si aynu mar dhow u gaadhno, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, muuqaaladana sii share garee. Faamaanillah, maca asalaama.